Soomaaliya caymi. Rabbow cabsidaaban cidloo fadhiyaaye, Soomaaliya caymi. Waxaa jira ciidan ciddiisa ilaashe, curaadiyo geesi, cirooliyo wiilyar, haweenka carooda ragciil bixi waaye. Wallaan cadowgaagu cabbaar ku ladayne, caloosha ku hayso. Wallaan cadowgaagu cabbaar ku ladayne, caloosha ku hayso.
Waxaa noo ballana goobaha dagaalka iyo dalkii inaan ka xoreyno cadowga haddii aan la yidhaah. Halhayskiina halhays fiican waaye, waana ka dhabaynaynaa guusha annagaa leh. Aadaa u mahadsantiin. Ha noolaato.
Wallaan cadowgaagu cabbaar ku ladayne, caloosha ku hayso.
Guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan yada halkan jooga oo aan ognahay masaafada ay ka yimideen, ayadoo ujeeddadoodu tahay inay cadowga argagixisada ah ee dhiigmiiratada ah ee dhiigga ummadda Soomaaliyeed iyo dheefta ummadda Soomaaliyeed banneystay in ay ka dulqaadaan halkan u yimiday. Waxaan rabaa guud ahaan halkan runtii hadal badan maanta uma soo istaagin, umana baahno inaan idinkaga mahad celiyo inaad u bixisaan dhididkiinna iyo dhiiggiinna qarannimada iyo badbaadinta nafta iyo maalka dadka Soomaaliyeed oo aad halkan u joogtaan. Runtii taas waa middii aan dariiska u gashannay, waa middii aan u dhaarannay oon uga soo fogaannay qoysaskeennii iyo carruurteennii, gabdho iyo wiilal sida aanu leennahay, ugana soo biirnay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ma jirto ummad helaysa nabad ayadoo aan bixin dhiiggeeda. Ma jirto ummad helaysa xurriyad iyo nolol wanaagsan ayadoo aanay u bixin qaybo ka mida bulshadeeda naftooda iyo dhiiggooda. Waxaan rabaa marka guud ahaan inaan idinkaga mahad celiyo hawsha aad qaranka Soomaaliyeed u haysaan. Runtii dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, gobol kasta ee ay joogaan, waxay ku faraxsan yihiin kuna hurdaayaan howlahaad qarankiinna u haysaan una bixinaysaan dhididkiinna iyo dhiiggiinna. Xaqiiqatanka kuma soo koobi karno hadallo aan afka ka dhahno waxa qalbiyadeenna idinkugu jira, wanaagga iyo qiimaha aad ku leedihiin qalbiyadeenna iyo maskaxdeenna, wanaagga aad ku leedihiin qalbiyada madaxda Soomaaliyeed, wanaagga aad ku leedihiin dhammaan qalbiyada bulshada Soomaaliyeed. Waxaad ogaataan nimanka argagixisada ah ee dhiigmiiratada ah ee go'aankoodu yahay baabi'inta iyo laynta dabargoynta dadka Soomaaliyeed, boobka iyo dhaca ay ku hayaan hantidooda, bannaysashada dhiiggooda iyo maalkooda, in aanay haysan gacan aan adinka ahayn oo ka dulqaadaysa. Midka aad ka soo dulqaadeen waa ku faraxsan yahay inaad ka soo dulqaadeen. Midka dhimanna wuxuu idinka sugayaa inaad ku dulqaadaan. Mana dareemi doonaan wax xurriyad ah iyo wax nolol ah inta ay dul saaran yihiin nimanka argagixisada ah. Waxaan rabaa runtii mar labaad iyo mar saddexaad oo halkan aan maanta idinkugu nimiday, aniga iyo wasiirka gaashaandhigaba iyo guud ahaan saraakiisha qiimaha badan ee nala socota, inaan idin dhahno waad mahadsan tihiin. Sababtoo ah qofka bannaystay inuu dilo walaalkii, inuu dilo aabbihiis, inuu dilo hooyadiis, inuu dilo walaashiis, qofka bannaystay ma dhihi karnaa aqliyad bini'aadiniyaa ku jirta? Ma dhihi karnaa? Ma dhihi karno. Laakiin waxaan isleeyahay dabcan xanuunka ay arkeen awgiis kuwa duurka ku dhuumaalaysanaya ee hawdka ku jira waxaan leenahay isu soo dhiiba ciidamada qaranka, isu soo dhiiba ciidamada qaranka. Ma jiro joys kale ee aad haysataan oo aan ka ahayn inaad bulshada dib ugu soo laabataan, danuubtii iyo dembiyadii aad ka gasheenna aad mar kale ka codsataan bulshada Soomaaliyeed inay idin cafiyaan. Haddii aanay taasu dhicin, ma ka hari karnaa? Kama harayno. Tabartoorana waa aragteen, masaafada aad ogtihiin aad ka timideen, inta aad ogtihiin aad soo dhex marteen dhul ay ku dhibaataynayeen bulshada Soomaaliyeed.
Meelihii ugu dambeeyey ay ku dhuumaalaysanayaan uga daba timideen, casharka aad ugu dhigteenna waad ogtihiin. Runtii aad iyo aadaan idinkaga mahad celinayaa xaqiiqatanka wanaagga qalbiyadeenna idinkugu jira iyo farxadda aan saaka idinku faraxsannaha awgeed. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin.
Walilaahi alxamd. Bismi illaah, alxamdu lilaah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli ullaahi, wabacd. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiisha iyo saraakiil xigeennada, dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan oo halkan ku sugan, salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakatu. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay oon la qiiraysannahay oo annaga iyo mas-uuliyiintii aan ka nimidba aan qaab aan maaragtaa u qeexna aan weyne waajibaadka qaran iyo shaqada aad ka qabateen deegaanadan. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahad celinaynaa guusha uuna waafajiyey. Wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaaha ramaa. In cadowgan Soomaaliyeed oo cadowga muslimiinta ah, cadowga dalka ah, cadowga diinta ah, aad maanta deegaano baaxaddooda intaas la eg intaad ka saartaan, aad ka bixisaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax aad iyo aad loogu shukriyo waayo. Uma waxaad u mahad celinaynaa guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan yunidyadii ka qayb qaatay jihaadkan lagu nadiifinaayo cadowga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa dhiiranaantiina, waxaan idinkaga mahad celinaynaa saa uga dhabayseen ballantii aad ka qaadeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kadib aad ku dhaarateen in dalkan iyo diintan iyo dadkan aad maaragta badbaadinaysaan. Ballantii in aad fuliseenna waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaa xaqiiqa ah marka lagu jiro jihaad, waxaa xaqiiqa ah marka lagu jiro halgan, in rag annaga naga mid ah iyo dumar annaga naga mid ah ay shahiidayaan. Waxaa xaqiiqa ah in rag annaga naga mid ah ee dumar annaga naga mid ah ay dhaawacmayaan. Intii shahiiday Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u aqbalo shahaadadooda, intii dhaawacantayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u boogdhayo, caafimaad deg deg ahna ha siiyo. Laakiin hal shay aa ogaanaysiin, halkan iyo dhulkan waxaa lagu soo bandhigayay meedad oo ku dhintay iyagoo shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed gumaadaya. Waxaa kala duwan in la dhinto, in la shahiido, yacnii in qofku uu ku dhinto waddo khaldan iyo inuu qofku ku dhinto waddo saxan, aaday u kala ballaaran yihiin, aadayna u kala qiimo badan yihiin ummadda quluubtooda ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisaba. Shuhadadeenna waa la xusi doonaa, qalbiyadeenna ayaynu ku noolaan doonaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana mar walba oo aan salaaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala tukanana Ilaahay baan u barin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa lana ka rabaa marka camalkaas qiimaha badan oo ummaddan Soomaaliyeed aad ugu soo dhaarateen inaad ku badbaadinaysaan inuusan naga hallaabin, oo salaadeenna iyo maaragta cibaadadeenna aynan ka mashquulin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa qayb ka mid ah waaye inaad ribaadkan ku jirtaan, dagaalkan ku jirtaan, laakiin cibaadada inteedii kalena waxaa lana ka rabaa inaan ilaalino. Walaalayaal, meeshaan aan maanta joogno maalmo ka hor cadowga ayaa dadku ku dhibaataynayey, hantidooda ku boobayey, diinkooda ku dhibaataynayey, dumarkoodu maaragtaa ku ixtiraam darayey, waayeelladooda ku baadayey oo halkan dadku ku dhibaataynayey. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa inta hartayna inuu noo fududeeyo oo dhulka Soomaaliyeed ee cadowga uu joogo laga nadiifiyo.